Gabooyaa tiraan kala saarno. Annaga Madhibaan baa noo xildhibaankeena. Waxa ka dooratay Madhibaan? Ma Madhibaan baa Hargeysa degan? Na ii sheeg Madhibaanka Hargeysa deganaya. Ii sheeg Madhibaanka Hargeysa deganaya. Afar xabo faamilkiisaa digay. Waayo Madhibaanka Hargeysa Muuse Dheriye nagaga badan, Muuse Dheriya digto deegaan u leh. Waayo yaa soo saaray? Yaa soo saarinaya? Ii sheeg. Run banaana kuu sheegaya wasakhadii. Inaad tiraahid Xamdi caydeedii cayda hooyadeed naga guban maayo, Somaliland bay isku yihiin. Xabadii soo hadashayna inaad eryatid. Naaya anagaa ku faraxsan, hana caayaan Muuse Dheriye. Tolkaya weeyaan, tolkaya weeyaan naya. Muuse Dheriye jiirhkayagi weeyaan naya, jiirhkayagi weeyaan naya. Waa ilmaha ayaga habaryaraasha, maxaa la ciyaartan habarta oo walaashay dhashay weeyaan. Naya Degan Mahdi baa kamid ah naagta TikTokta calanka gabayaa saa u jecel, habeen iyo maalin saa ula ordaysa. Naya si fiican u dhegeyso, waa naag Muuse Dheriye baashana baashana bidaara weeyaan. Naya si fiican u dhegeyso naya. Aayooyinkay baa, adeeraday baa wada qaba, abtiyaashay baa qaba. Naya Muuse Dheriye aniga ishan ku arkayo cadow kalaa iiga baahan. Jawaabtan Muuse Dheriye siinayo aan usoo farsanaya gabadh Muuse Dheriye amba wiil Muuse Dheriyana waxa iiga baahan inaan aan siiyo cadow kalaa iiga baahan. Maanta cadowga miidiyaha anaga iyo hooyada iyo faamiligayga jijiidanaya waad ka danqan weyday, laakiin waxaad ka danqatay ina yaro tolka ahoo na soo cayday. Nooma hiilin kartid anaga naya, nooma hiilin kartid, nooma hiilin kartid. Muuse Dheriye wayna caayayaan, waynagu soconayaan. Barkhad way ku caayaan, way ku soconayaan, wayna mucaaradi karayaan. Barkhad abtibay u yihiin, ayagaa soo korsaday, ayagu ka guursaday, dhexdooda ma qaadi kartid. Puntland baad kasoo jeedaa, reer Boosaasaa tee, Boosasada ha ku deeqdo. Saas shalay u tiri afkaaga aad ku tiri meesha xidigta. Aniga Xamdi uma hiilinayo, hooyadeedna uma hiilinayo. Waxay iyagaas ku reer Somaliland, Isaaq iyo Madhibaanka Somaliland dhexdooda ma gala baa tiri. Maxaa maanta usoo dhex gashay? Waaye Madhibaanka iyo Muuse Dheriyaha Somaliland maxaad usoo dhex gashay? Waay sabab baa usoo dhex gasha si aniga kuwii shalay cadowga igu ahaa ee aniga ijijiidanayay ee leefka intii Xamar kasoo gashay nasabkaygii sinjigayga caayaysay, sabab baad usoo qabsata, sabab baad usoo qabsatay naya. Aad hablihii Muuse Dheriyana u bahdisho, koolka uga riday, iyadana aad soo saarata. Naya anu rug baan kuu sheegaya. Aniga saaxiib nina berisi ma siiyo, nina meeshan anigu uma fadhiyo. Naya sadiiga naskugu yeelin, haddaadan iskugu yeelin oo tolkaaga aad xambaaranayn, waryaa fartaada goday filifilkaaga ma hadho. Naya si fiican i dhegeyso, hangaraarac laguma dhutiyo. Hal xaboo keliya miidiyaha ilaa dhowr iyo toban way ku joogaan hablaha Muuse Dheriye. Na difaaca, na ilaaliya, sawiradeeda qaata, komitiyadana siiya, cadowga naga dhiciyo, daaqadaha ku kora, bafta kasoo saarnaya. Shalay baa u dambeysay la nacay intay kortay qolka suldaanka tugtay ku tufta Isaaq say tahay dhulka ula marta, ayadoo u hiilinaysa inankay habartow tahay. Maxalladan caawa lifeay soo gasha, hablihii Muuse Dheriyo dhan bay soo qabatay, xaal iyo xumeyn baa laga bixiyey, iyadina waa la caayay. Naa maxaad ugu qanci weyn? Sabab miyaad aragtay Isaaq intay leef soo gala noo dhahaya waa ina laga khaldama, Madhibaan raalli noqda? Miyaad aragtay? Nayaa Ciise Riyoole caytamay, nayaa waxaa caytamay Jiir, na waxaa caytamay maxaa la dhahayay, maxaa la dhahaa, isheeg, Xigmaawi, na waxaa caytamay maxaa la dhahayay, isoo qaba kii kalena, Ciidda Camaal ah ayaa caayay Barkhad Batul. Barkhad Batul looma kala hadhin, rag iyo dumar looma kala hadhin. Shalay baa u dambeysay lahayn annaga ilmuhu waa qarac, annaga nama matalo, annaga maanan dhalin. Shalay baa u dambeysay lahaayeen. Maxaad xalay uga jawaabi weyday? Maxaad leef usoo furan weyday ood uga jawaabi weyday? Xabadda inanta yar ee beesha Gabooye ee kasoo dhex baxday ee aad tiri sabab baad u eegata oo waxaad afkaaga kaa dhacayay, xumaantadii kaa dhacaysay maxay ahayd? Khayriyayna ma matashid, Madhibaana ma matashid. Cadowga Madhibaana miidiyaha fadhiyaa tahay. Caayihii Madhibaana Isaaqa caayayeen, ay hablahoodana caayeen, ayna bahdilayeen ayaad dhegaysanaysa, ku raaxaysanaysa. Kuwii aniga shalay hooyaday soo duubay ee nacaayay aan miidiyaha maanta maro dhiigle ku kala furanay ee aan maanta haddaan is aragna xabad naga dhexaysana koolkaad soo saaratay. Kuwii aniga noo hiilinayo weligay Alahay nagu daba dhinto, nafta kaga baxdo, barta cirdigooda loo gafayo, sawiradooda la qaadanayo, la eryanayana koolka waad kasoo dejisay. Naya ani Muuse Dheriya ay xigta. Markay Isaaq iyo Muuse Dheriye noqotana, ani Muuse Dheriya ay xigta. Muuse Dheriya dadkayga way caayi karayaan, ha igu socdaan, shisheeyaabay cunaya igu soconayeen. Maxaa ka khaldan? Naya ani runtan kuu sheegaya, waa isku jawaabtii u dambaysan ku siiyey Khayriya. Waad dhegeysanaysaa kolliba uu kuu yimid sheertayda. Khayriya ka fadhiisa dadka Madhibaan ma matashid. Madhibaan iyo Muuse Dheriyana waa fariya faraanti, ma kala kaxayn karaysid. Munaafiqnimada nagala joog. Madhibaan iyo Muuse Dheriya waa mid haddaanu nahay Gabooyaha Waqooyi. Gabooyaha Waqooyi haddaanu nahay annaga amba Somaliland hal midaanu nahay. Inan yar oo meel niici ka tiri nolooma qabanayo, umana qabanayno. Ma fahmaysa? Amba caan raadis ha noqoto, amba ha lagu soo kalifo, amba ha iska magaranaysa wax khaldan ha loo soo dhiibo, nama qabato adeer.